Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. English Vocabulary Part 5. Waxaan ka hadlaynaa maanta qaybtaynii shanaad ee English vocabulary, xarafka E. Okay, economy. Economy waxaa la yidhahdaa dhaqaalaha, dhaqaalaha. Education, education waa waxbarasho. Effect, effect waa saameyn. Effort, effort waa dadaal. Elevator, elevator waa wiish. Engine, engine waa motor. Envelope, envelope waa baqshad. Excitement, excitement waa farxad. Exhausted, exhausted waa daalan. Equipment, equipment waa qalab, qalab. Eraser, eraser waa tirtire. Expensive, expensive waa qaali ah. Exactly, exactly waa dhab ahaan ama sax ah. Event waa dhacdo. Waxaan filaya in casharkeenii la fahmay. Please subscribe garee channelka saad ula socoto casharada kale ee soo socda, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.